Tuuladii lug intaan kaga baxay, magaaladii ku xigtay tegey, habeenkii gidaar seexday baan waan sii jeedaa. Markaa gadaashaydan dambaan ka dareemayaa dirimaadka.
Adkaat.
La dagaalan oo la boodbooday oo aan saa iskula rogay oo aan xaggii kale iskula rogay oo aakhirkii bustihii madaxa markuu saa iiga qaadmay, waxaan igu soo foorara waa nin. Markaa ninkani ninku uu yahay ma garanayo. Hal gacan buu ku dagaalamayaa, gacanna wejigii iyo afkii iyo sankiibuu igu hayaa, wuxuu is leeyahay qayli.
Haye.
Lugihii iyo garhkii saa isugu kii jiraan oo aan saa u jiifan, waxaan dareemay diirimaad.
Talo maxaa saaran? Haye.
Soo commentiga ku soo sheeg, diirimaad baan dareemay.
Haye. Maxaa diiran? Wax maxaa waaye? Haye. Ilaa wax diiranaa noqon. Haye.
Diirimaad markaa marka dhaxani ku hayso, haddii dee lagu dugsiiyo dugsi yaroo waxaad dareemaysaa diirimaad. Markaa anigu waan jiifaa, waxaa ii sawiran markaa riyihii markaa maqaaxida gadaasheeda jiifan jiray, riyihii agteyda soo fadhiisan jiray, ee dhinacan iga fadhiisan jiray, ee dhinacan iga fadhiisan jiray, ee riyaha neeftoodaas iska kuleylsan jiray.
Inaa.
Kuleylkii riyihii baa markaa aniga niyadda igaga jira. Waana hurdaa, mana hurda, waan soo jeedaa. Diirimaad baan dareemay. Diirimaadkii haddaan dareemay oo niyaddayda riyihii iyo wixii ku jiraan oo aan sii gamcay.
Adigu diirimaadka xagee marka xagee dhankee wey dhankuu kaa saaran yahay? Ma lugaha ma gamcaha?
Xagga gidaarkan u sii jeedaa, anigu waan sii jeedaa. Markaa gadaashaydan dambaan ka dareemayaa diirimaadka.
Adkaat.
Haddaan saa u jiifo oo aan diirimaadkii dareemayo, isleeyahay waa riyihii baa kuleylkii yaraa riyaha aad ka heli jirtay, dhaxanna i haysay niyaddana, dee dhaxantan iyo qabowgan iyo waxaan aan niyadda ku hayay uunbaa hal mar waxaan dareemay dhab.
Hee. Hee. Yahu.
Adii aan idhi iyo afkii oo lay qabtay. Markaa nafaad leedahay dee afkii sanka marka lagu qabto naqaskaa kugu dhegayoo waad firganaysaayo, waad dagaalamaysaa intii tamartaada ah, waad isrogrogaysaa, difaaca nafsi baad gelaysaa.
Haye.
Haddaan la dagaalamay oo aan ka dee bustihii wuxuu bustaha iyo markaa wejigay wixiibuu saa isugu qabtay si aanan u arkin. La dagaalan oo la boodbooday oo aan saa iskula rogay oo aan xaggii kale iskula rogay oo aakhirkii bustihii madaxa markuu saa iiga qaadmay, waxaan igu soo foorara waa nin. Markaa ninkani ninku uu yahay ma garanayo. Hal gacan buu ku dagaalamayaa, gacanna wejigii iyo afkii iyo sankiibuu igu hayaa, wuxuu is leeyahay qayli.
Haye.
Axsana waxaan is leeyahay tuug baa caawa soo dhacayo, waa ta lagu xaday, lagu xad.
Hee. Si kalaa lagu xaday. Haye.
Halkii haddaan la dagaalamay oo aan la dagaalamay oo dee gabadh tuulo yarna ku soo kortay oo iska duruuf ku soo kortay, laakiin caruurda sii jiidayso, sii jiidayso, sii laadayso, soo laadayso, hanaqa ku dhufanayso, iyaduna hanaqa ay ku dhufanaysaan ahaa.
Sax.
Isdaafacay. Haddaan sidii isku rogrogon isdaafacay oo gacantiisii iska qaaday oo waa waray aan idhi buu booday oo suuliga intuu galay, suuligu markaa xoogaa buu ii jiraa laba tallaabo, suuliga intuu galay baa hal mar waxaa kulmay qofkii booday suuliga galay oo suuliga ka soo baxay iyo reerkii labada qof ee keliya tays qabay ahaa albaabkoodii furay iyo islaantii maqaaxida aan uga shaqaynayay ninkeedii baa soo wada baxay hal mar.
Hee. Haye.
Markaasaa waxaan leeyahay tuuga, tuuga, tuuga. Markaas wuxuu leeyahay mee tuugu, mee toosh, waa kii markaa afka haye toosh buu la orordaya, mee tuugu, tuugu xagu aaday, xagu u cararay.
Haye.
Anigii markaa waan gartay ninkii, waan gartay, way igu qabowday.
Sax.
Habeenadan tuulooyinka iyo miyada sheekada ka bilaabmaysa igu badan.
Aad iyo aad.
Tuuladu markaa waqtigu waa waqti hore oo tuuladu waa tuulo markaa dee yaroo dhowr guri oo iska soo horjeedo. Meesha marka ay miina ka tagto tuulana aanay gaadhin kaam baa la dhahaa.
Mhm. Sax, waa run. Intay tuulada gaarso kaan baa la dhahaa.
Meel kaam ah oo haa afar guri oo saa isaga soo horjeedo. Haa.
Iyo xabad yaroo jiin iyo xabad
Tuuladaa yar baa hooyada iyo aabahay isku guursaday markaa.
Mhm.
Ha markaa hooyo waxay ku haysatay tuulada maqaaxi yaroo dadka safraya shaaha iyo sabaayadda iyo caanaha iyo hilibka jabdhanka ah ee shiilan iyo waxaasay ku iibin jirtay.
Sax.
Aabana markaa wuxuu ahaa wuxuu ka iman jiray, xooluhu keeni jiray magaalada, tuulada yar buu soo mari jiray, ama caano iyo waxaasuu soo iibgeyn jiray.
Mhm.
Ama safar buu adigu waxaasun buu kusoo mari jiray oo socotuu meesha kusoo mari jiray. Markastuu yimaado shaah iyo sabaayad buu ka cuni jiray meherada hooyo.
Sax. Haye.
Waa la isbartay, halkiibay isku guursadeen. Halkii haddii la isku guursaday, hooyo aniga igu curatay. Aabba waa kanoo miyi uunbuu ka imanayaa, hooyo culaysuunbuu ula yimi, wax kale kuma darsanayo oo xoolo uma keenayo oo dee gabadhii way cuslaatay, ilmaha meeshii yimi, guri u kiraa, fadhiisi, waxaasoo dhan isaga shaqadiisa ma isaguba wuxuu ku galay gabadhaa shaqaysanaysa kartida le isku filan, sidaasunbay weligeed u shaqaysanaysaa ee wixiina isku darsada.
Aad iyo aad.
Hooyo markaa intay i qaaday anigoo jira 6 bilood ayay waxay ii geysay eedaday oo markaa kaamkan yar tuulo ka yara weyn degan oo dhilayo caruura haysata bay ii geysay.
Haye. Haye.
Oo caruurteeduba yaryar tahay oo iyadiiba majani gashay majani baxday oo sanad kasta dhasha oo qaar aniga ilaala eeg oo mid aniga ila eeg haysato oo markaa uur leh oo kuwa aniga xoogaa iga waaweyn haysato oo bay ii geysay.
Haye. Sax.
Intay ii geysay igu tuurtay bay igaga timi.
Waa gartay.
Islaantii baa i korsatay. Hooyo iima timaado, aabba iima yimaado, cid kale ima soo booqato.
Haye.
Halkii caruurtii badnayd baan la koray. Qofku marka uu haysto ilmo aanu dhalin, kolley ilmihiisa iyo ilmahaasi isku si u noqon maayaan.
Sax.
Qof qoftay Ilaahay u naxariistay maahaane.
Waa run.
Waxaan ku soo gaadhay sii tuurtii iyo soo tuurtii iyo naa soo qabo, naa soo xal, af weyna, ma dheregto, caloosheedu weyna, ta wax kastaa waa aniga, ta koobka jebisaan waa aniga, ta falaasta jebisaa waa aniga, ta guriga riyaha kusii daysaa waa aniga, waxaar yar hadday caruurteedu xitaa soo daayaan oy raashinka cunto ta laga jaraya waa aniga. Waxa culays gurigaa khalad ka dhacoo dhan anaa dhakada ku qaata.
Adiga hooyada. Waa rajiya agoon hooyo iyo aabbo.
Hooyaday aabahay waa 20 jiro oo tuuladii bay joogaanoo, haa, hooyaday aabahay waa 20 jiro kaamkii bay joogaan oo u weynaaday oo tuulo weyn u noqotay oo wiilal bay dhaleenoo wiilashaasay haystaanoo koolkooliya.
Sax. Farxiya ay soo dhawow, Farxiya halkaa ka arkaya. Haye.
Ma aniga markaa 7 sanaan jiraa, laakiin cidi igama daba timaado. Hooyaday ma arko, aabbahay ma arko. Korkaasunbaa waxaan ka haystaa in hebel iyo heblaaya iska kay dhaleen, reerkaygu halkaa degan yihiin. Meelaan ugu raaco gurigooda ma arag, meelaan u baxsado iyo meelaan ugu raaco iyo meelaan ka raadoono toona garan maayo.
Waa gartay.
Halkii haddaan sidii u joogay 7 sano aan soo gaadhay oo aan dhibtii u adkeysan waayey baan maalin iska baxsaday, tuuladii dhinac ka tegay oo dee aan marba gidaar iska fadhiistay.
Haye. Haye.
Markaa islaantu maalintaa daqiiqay soo iibisay oo ahaa joonyad barhkeed ahaa bay intay riyo cuneen baa waxaan is idhi caawa kadabkaagaa la jaraya.
Haha.
Naftii baa i eriday oo koonaha kale magaalada tuulada yar koonaheeda kale iska fadhiistay, guryo qabya ah iska hoos fadhiistay, maantii oo dhan meelaha iska wareegay. Makhribadii markay ahayd oo ay makhribadii kusoo dhaweyd baa islaan suuqa ka timi isoo agmartay.
Haye.
Anoo de markaa maanta oo dhan wareegaya, gaajada ay hayso, haraadka ay hayso, iska cagaagan, uskaga cidi iima maydho, maradan xidhanahay cidi iigama bixiso, timahaygu say u daban yihiin oo way ii galaantaa galaan ama dabis say u daban yihiin bay hadday doonto injirtu iska gashaa, xaggan iyo xaggan iyo xaggan ba uga baxda.
Sax. Haye.
Anoo rafaadsanoo meel saa fadhiya islaan isoo martayo.
Haye.
Naa maxaad ahayd? Waxaan ahay xaafadaasaan islaanta ilaa ina heblaayo ayaan ahay, gabadhay eedow tahay baan ahay oo way i dilaysaayo sidan oo sida sheekadii baan dabada uga galay.
Haye.
Inakaan bay igu tira, way kaxayso gurigiiba igeyso, gacanta Ilaahay ku qallaji, ha dilin, ha taaban, uskaga ka maydh, Kuwaagaasay la dhalatay tan iyo kuwaa kuwa ku anfici doona berri Ilaahay baa og. Abuur iyo waano yaa horreeyey?
Abuur.
Islaantii markay saa u dhaqaaqday, qabatay meel kasta dab soo gashatay, bahalkii dabka lagu qaban jiray, dabqaad, birqabad.
Birqabad.
Ayay meel kasta saa iiga saartay, meel kasta saa iiga saartay. Lugaha odhan, gacmaha ha odhan, cagihii aan ku soconayay ha odhan. Odaygeedu igama celiyo, xaafadahan jaarku way barteenoo igama celiyaan.
Haye.
Rafaadkii baan ku jiray, ogaashay silicii baan ku jiray, dhibaatadii baan ku jiray.
Haye. Mhm.
Waan soo weynaaday 14 sano. Marba waan ka baxsadaayo, dee naftu way ku eriyeysaa, iyadaa ku eriyeysa.
Waa run.
Waan soo noqdaa, kolba waan ka baxsadaa, waa laysoo celiyaa, kolba waan ka baxsadaa, waa laysoo qabtaa. Wiilal waaweyn oo ay dhashay markaa aniga iga waaweyn baa isoo qabtaa, waa laygu tuntaa.
Haye.
Halkaa haddii xaaladdu marsi 14 sano maalintaan soo gaadhay ayaan tuuladii lug intaan kaga baxay magaaladii ku xigtay tegey, habeenkii gidaar seexday baan magaaladii ku saddex ahay tuulada lug ku tegey.
Haye.
Waxaan is leeyahay magaaladan dhow iyo tan tuulada u dhow iyo tan tuulada hoos timaado iyo waa lagaa soo qabanaya. Magaaladii baan tegey, meel yaroo maqaaxiya baan hor fadhiistay.
Haye.
Maqaaxidiisaan u hor fadhiyey, islaan yar baa ii yeedhay, "Naa kaalay, ii xaaq halkan, maxaad ahayd?" Dayaca iyo duruufta iga muuqata iyo rafaadka iyo laba casho waxba maan cunin.
Haye.
Meelaha ceelasha dadweynuhu ka dhaansadaan ayaa intaan hoos tago, markaa ceelka waxaa lagu dhaaminayaa dawlis, caagad intaasaa xadhig loogu xidho.
Mhm. Ah.
Maaha ceel bam iyo maaha qasamad iyo maaha tuumbo iyo waxaa maaha, qofaa saa u dawlinaya.
Mhm.
Qofkaa intaan ag istaago baan ku dhahdaa, "I waraabi." Caagadaa uu kaga soo daro ceelka baan biyaha kaga cabaa intaan soo socday magaalooyinka.
Mhm.
Reer islaanta maqaaxidii way aragtaa dee silaca iga muuqda. "Naa kaalay, halkaa xaaqin bay iisoo tuurtay, halkaa iga xaaq." Meel riyasaalo ku saaloodeen oo ari fadhfadhiistay iyo wixii baan xaadhay, meeshii baan ka xaadhay, meeshii baan ka nadiifiyey. Shaqlan soo dhow walaalo.
Mhm.
Meeshii baan ka nadiifiyey. Tamar ma hayo, itaal ma hayo. Qofku energy wuxuu ku helaa cuntaduu cunayo. Haddii lagu soomiyo oo aadan cunto haysan, energy heli maysid.
Waa run. Maxaabad haa, maxaabad ku shaqeyn. Haye.
Ha, gacmahaygu waa meyd meyd. Calaykum salaam sheekh, soo dhow. Gacmahaygu waa meyd meyd.
Haye.
Markaasaan waxaan sameeyaa, meeshii baan xaadhay, meeshii baan xaadhay, wixii saaladii baan ka guray. Jay weeye, jaygiiyo saaladii baan kala guray, kala midhamidheeyey, kala midhamidheeyey. Caag yar bay soo ag dhigtay, wixii baan kala guray. Markaan in xoogaaya kala guray oo aan iska fadhiistan waxba qaban kari waayey, bay ii yeedhayo, shaah bay i siiso, roodhi bay iisoo jarjartay, roodhidii bay shaah iyo subag iigu qoyso, halkaa fadhiiso igu tiro cun.
Mhm.
Markaan cunay, oodan in badan wax cunin ood cuntada cunto, waxaa ku qabanaysa hurdo, waxaas odhanaysa xaggaad seexataa haddaba.
Haye.
Islaanta kursigeedii baan ku dulgamay, kursigii ay meel yaroo dambe i fadhiisisay, kursigii ay iigu keentay baan ku dulgamay.
Haa. Haye.
Ilamay hadal, igama kicin hurdadii. Xoogaa halkii haddaan kursigii si qaab daran ugu jiifo oo aan in xoogaa iyo jiifay oo daalkii igu soo baxay oo burbur badan dareemayo, aan soo kacay, igu tiri, "Soo maad dhigin oo maad seexan? Kaale weelkan ii xal." Xaggaad ka timi ima odhanayso, maxaad ahayd ima odhanayso, reerkiini xaggay ahaayeen ima tiraahdo.
Haye.
Hadda waxaan u sameeyey, weelkii baan u xalay, talaakadii baan u xalay, falaasyadii, caagagii caanaha ay ku doonanaysay loogu keenay baan u xalay. Wixii oo dhan baan maydhay, meeshii baan ka xaadhay. Kaa ugee, kan ka soo qaad, kan shaaha ugee, kan kale ka soo qaad.
Haye.
Islaantii waxaan u noqday gacan yare.
Haye.
Habeenkii gabalkii baa dhacay, xagaan u hoyan maanta? Meelaan wax ka cuno iyo meelaan in yar seexdo helay iyo qof aan weheshado maanta oo dhan la jooge, xagee baan u hoyanaya caawa?
Haye.
Islaanta waxay igu tiri, "Or haddaba xaafadiinii aado, waxaad samaysaa berri aroor ii kaale, waad ila shaqaysanaysaa, gabadho fariida xoog furan baa tahay." Saanaan u xoog furnayn, eedadii baa say iisoo karkarinaysay baan shaqo nooc kasta garanaya, iyo xaaq iyo maydh iyo wax kasta.
Innaa lillaah. Haye.
Islaantii markay baxday oo ay xidhay meeshii yareed, maqaaxidii xidhay, ayaan maqaaxida gadaasheedii ooda intaan oodii iska qaaday, oodii iyo buushkii yaraa ee maqaaxida ay ku haysatay dhexdoodii baan seexday.
Mhm. Aha.
Go'ii yaraaye aan watayna madaxa iyo manjahaan gashaday.
Habeenkii halkii baan jiifay, qoraxdii baa i kicisay subaxii, islaantii hawshii halkii baan kala galay. Habeenkii halkii baan jiifay, subaxii baan kacay, subaxii qoraxdii markay kicisay hawshii halkii baan ka sii galay. Islaantii markaa meeshii 3 habeen jiifsanayay ayay waxay igu tiri riyaa isoo ag jiifsada oo riya xaggan iga fadhiya oo riya xaggan may imay odhan imaga ma oga markaa meelaan seexday.
Xal xaggaa seexatay kuma odhanin?
Waxay moodaysaa ina yaroo magaalada joogto oo shaqadoon oo shaqa raadisa inaan ahay.
Haye.
Riyaa iga jiifo, halkan riyaa iga jiifo, halkan ribaa iga jiifto, riyahaasaan weheshadaa. Mid soo marqaamay iyo mid xuuqaaqda haya markuu meelaha marayo saasaan isku nabaa.
Haye.
Waa madow oo markaa cadda hadday tahay waa la arkayaa de qofka meesha jiifa, laakiin dhulku waa xilligii madoobaha ahaa ee dayaxu aanay jirin.
Sax.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday islaantii 3 habeen markaan meesha jiifay subaxii dambe aragtay hurdadii baan ku yar raagay. Waxay aragtay meeshaan jiifo way soo kicisay. Naam, halkanaad jiifsataayo. Waxaan u sheegay markaa taariikhdeedii meeshaan ka imi, inaan meelaan ku noqdo haysan, meelaan seexdo haysan, halkana guri ku lahayn.
Haye.
Waxay igu tiri anigaa guri degane. Islaanta markaa oday baa qaba, caruurna markaa ma haysato.
Waa sax.
Anigaa guri degane, gurigaygaad ii raacay habeenkii shaqe fariid waaba say rabtayba shaqaale bilaa lacag oo cidina ku kaantarooleyno, magaaladan u dhalanoo ina hebel magaalada ka ahayno, hadday wax kasta ku samayso cidina u hiilinan baan noqday.
Haye.
Maantii oo dhan sidii maantii markaa waan faraxsanahay, meelaad seexatana heshay, cunto yar meelaad ka cuntay, shaah yar ka cabtana heshay, way isku kaa saaran tahay baan is leeyahay nolosha.
Hahe.
Ogaasha waxaa dhacday islaantii baan dabagalay habeenkii fiidkii. Qol yar bay degan tahay, guriga ay degan tahay qolqol baa loo degan yahay, waa guri afar maqsin oo saa isaga soo horjeeda.
Haye.
Marka iyadu qol bay degan tahay, reer kale oo laba carruur haystaana qol bay degan yihiin. Gabadh baa markaa waxaa jirta iyo nin isqaba oo laba qol degan, qol iyo fadhi degan, oo iyagu dad markaa u eg inay wax haystaan, hanti haystaan u eg.
Haye. Sax.
Waxay igu tiri anigu qolkan aan deganahay aniga iyo xaajigayga kow dheh, ilfuurna nagu noqon maysid, halkaasaan kuu dhigayaa caw yar, barkinna jaarkan kaaga soo qaadayaa, busto yarna waan ku siinayaa, daaradaas waa ammaane, seexo halkaa seexo.
Haye.
Daaradda ajar iyo abaal baan ku qabaa, saameelba ma hayste.
Haye.
Daaraday waxay ii dhigtaa cawdaa yar, markay ii dhigto barkintaa yar iyo bustaha yarna way i siisaa, halkaasaan seexdaa.
Haye.
Reerkaasi markay habeenkii sanqarayaan ama suuliga u kacaan waan maqlaa, kuwaa kale habeenkii hadday caanaysa siinayaan waan maqlaa, kuwa haddii faynuuska ay baktiisan waayaan oo ciyaarayaan waan maqlaa.
Haye. Oo adigu miyaad miyaad taqaan?
Daaraddaa yar baan iska jiifaa. Aan kaco intaasoo dhan baad jiiftay. Reerkani waa kuwaa kacay dee, waana eedadayna waa tii xaajigeeda habeen habeen caanaha u kicin jirtay. Marka wixii adigu wixii wa iska kay.
Okay. Haa, halkii ma garanaysaa?
Haa.
Haa, marka laxooxda la qaraacayo.
Cilmigan lagu dhigan caqliga la kaasho weeye.
Hahe, wixii bay fahansan tahay ilqoorka. Haye.
Halkaasaan habeenkii iska jiifsadaa. Haddaan islaantii muddo 15 cashaa la joogay oy xaafadihii ogaadeen inaanan ehel iyo qaraabo iyo qansax iyo midna aanan lahayn.
Mhm.
Ninkii goxili habeena markaa oo nimanka way islaamaan markaa kan reerkan lacagta haystee labada maqsin degani waa nin edeblo akhlaaq leh oo hoos buu saa u eegaa, dhulku saa u eegaayo, dadka ma eego oo waa nin maasha Allah ah.
Sax.
Laakiin ninkan labada caruura dhalay qolka keliya degan reeraan waxba haysanoo iska danyara weeyaan. Waa nin il dheero eegmo de bahalkeysanoo dumarka la hadlo oo meelaha istaago, haye iska waran heblaayoy dhaha.
Haye.
Adigu sheeko iyo nin iyo waxaa ogaasha culayskaygii bay haysto. Calaykum salaam, say soo dhow. Meelaan u dhaqaaqaba garan maayo. Waxaan is leeyahay meeshaa yare aad seexanaysana ma heshaa, cuntadaa yare maqaaxida ka cunaysana ma heshaa, shaqadana jimicsi bayba kuu tahay oo dilkii iyo rafaadkii dhibaatadii haysatay.
Waad ka raysatay.
Dirac yar bay siisay islaantiyo, diracaa yar baan xidhaayo, toob yar bay isiiso, toobkaa yar iyo diracaa yar baan kala bedeshaa. Wax dhara labadaa shay baan leeyahay.
Marka reerka injirtiina reerka miyada qaadsiinaynin mise kuma oga?
Waxayg waan iska wataa, shanlo iyo xitaa waxba ma helo, waan iska wataa waxaygii.
Inaa lillahi.
Yaan qaadsiinayaa? Daaradaasaan jiifaayo, cidna lama seexan, markaa dad la seexatay dadka ku gudaaya.
Acuudu billah, ilaah way nagu soo gudin. Haye.
Calaykum salaam, soo dhawaada asxaabay, shaashada inoo garaaca, asxaabteena inoo sheergareeya. Ogaashay waxaa dhacday habeenkii dambe Waxay timahayga weydiida islaantana ima tiraahdo hoo shaamboogan ku maydho, ima tiraahdo taydh xitaa hadday isiiso igu tiraahdo taydhaa kusoo maydho xitaa waan ku maydhan lahaa, oo taydha dharka lagu saabuunta budada ah dharka lagu maydho xitaa hadday i tiraahdo timaha ku maydho xitaa iigama darteen, waan iskaga maydhan lahaa. Laakiin cidima ima tiraahdo. Aroortii waan jarmaadnaa, habeenkiina waan nimaadnaa. Maalintii oo dhan waxay leedahay qabo xaadh halkan bahalkii jaygaasi uu madoobaaday sidii riyuhu ugu saaloonayeen, saaladaa iyo jaygaa kala gur. Maanta oo dhan dhagxaanta yar ee cadcada quruuruxa iyo saaladii madoobeeda riyuhu dhigaan baan kala guraya.
Haye.
Shaaha u kari, bahalkiye koobabka u xal, talaakadaha u xal, caagadaha caanaha u xal, lacagta u soo uruuri. Waxaan u ahay gacan yare.
Haye.
15 casho markaan daaradii seexanayay oon islaantii ilaa labaataneeyo casho aan isnaqaano, oo ninkeedu abti buu igu yidhaahdaa islaamo markuu guriga soo galo, ninkan kale labada caruur ee dhalayna islaamo, gabadhan kale markaa waa gabadha ninka aamusane qabo, isagu cidna lama hadlo.
Haye. Haye.
Haddii uu dadku daaradda wada fadhiyo asalaamu calaykum buu oo si yar uu u yiri unbuu dhahaayo, si yaroo dhuuban buu gurigiisa u gala.
Waa garta.
Gabadha markaa uu qabaa waa gabadh qurux badan oo aada u qurux badan oo iyaduna iska afgaaban, oo laba qof oo Ilaahay isla doortay weeye labadaa qofi.
Waa garta.
Taa waxay isku daydaa fiidkii markaa nimaado inay tiraahdo naa kaale canjeerada ii garaac, kaale canjeerada caawa iga garaac, weelkaa yar iga xal, intaasaan kula sugayaye.
Haye.
Kan kale samee. Markaa haddii casho yar ka hadhay ayay cashada ayaa iisoo dhigtaa, saxan iyo layguma soo ridayo jaambad iyo weel sharaf leh, digsigaa laygu siinaya.
Hee. Digsigayba la qaatay. Haye. Haddaan jaqaf lagugu
Ha.
Haye.
Habeenkii dambe waan seexday. Markaan seexday oo aan meeshaydii iska jiibsaday oo ay waqtigu uu yahay waqti aan dayixii, dayax baa jiray laakiin dayixii aanu weli soo bixin, mise dayixii uu dhacay fiidkii hore uu soo baxay.
Haa.
Kolley habeenkaas gelina cadday ahayd, gelina madow bay ahayd. Gelinkii madowga ay ahayd ay tahay baa waxaan dareemay
Waa garta. Allah.
kulayl. Markaa qabow yar baa jiray, dhaxan yar baa jirtay, dhaxan yar baa jirtay oo lugahaya garhkan saa cawban ku jiifaayo, daaradii baa cawdii ii taala aniga weli.
Haye. Haye.
Lugihii iyo garhkii saa isugu kii jiraan oo aan saa u jiifan waxaan dareemay diirimaad.
Talo maxaa saaran? Haye.
Soo commentiga kusoo sheeg, diirimaad baan dareemay.
Haye. Hoose hadduu taaban lahaayo diirimaad dareemi lahayd. Waa qabow bahalka hoose. Waxaa diiran wax maxaa waaye?
Diirimaad markaa marka dhaxani ku hayso, haddii dee lagu dugsiiyo dugsi yaroo waxaad dareemaysaa diirimaad. Markaa anigu waan jiifaa, waxaa ii sawiran markaa riyihii markaa maqaaxida gadaasheeda jiifan jiray, riyihii agteyda soo fadhiisan jiray, ee dhinacan iga fadhiisan jiray, ee dhinacan iga fadhiisan jiray, ee riyaha neeftoodaas iska kuleylsan jiray.
Inna.
Kuleylkii riyihii baa markaa aniga niyadda igaga jira. Waana hurdaa, mana hurda, waan soo jeedaa.
Haye.
Diirimaad baan dareemay. Diirimaadkii haddaan dareemay oo niyaddayda riyihii iyo wixii ku jiraan oo aan sii gam'ay.
Adigu diirimaadka xagee marka xagee dhankee wey dhan?
Waan sii jeedaa. Markaa gadaashaydan dambaan ka dareemayaa diirimaadka.
Adkaat.
Haddaan saa u jiifo oo aan diirimaadkii dareemayo oon is leeyahay waa riyihii baa kuleylkii yaraa riyaha aad ka heli jirtay, dhaxanna i haysay niyaddana dee dhaxantan iyo qabowgan iyo waxaan aan niyadda ku hayay uunbaa hal mar waxaan dareemay dhab.
Hee. Hee. Yahu. Haye.
Markaa nafaad leedahay dee afka sanka marka lagu qabto naqaskaa kugu dhegayo, waad firganaysaayo, waad dagaalamaysaa intii tamartaada ah, waad isrogrogaysaa, difaaca nafsi baad gelaysaa. Haddaan la dagaalamay oo aan dee bustihii wuxuu bustaha iyo markaa wejigay wixiibuu saa isugu qabtay si aanan u arkin, oo aan isiri la dagaalan oo la boodbooday oo aan saa iskula rogay oo aan xaggii kale iskula rogay, oo aakhirkii bustihii madaxa markuu saa iiga qaadmay waxaan igu soo foorara waa nin. Markaa ninkani ninku uu yahay ma garanayo. Hal gacan buu ku dagaalamayaa, gacanna wejigii iyo afkii iyo sankiibuu igu hayaa, wuxuu is leeyahay qayli. Waan naxsana, waxaan is leeyahay tuug baa caawa soo dhacayo, waa ta lagu xaday, lagu xad.
Hee. Waa lagu xaday. Haye.
Halkii haddaan la dagaalamay oo aan la dagaalamay oo dee gabadh tuulo yarna kusoo kortay oo iska duruuf kusoo kortay, laakiin caruurda sii jiidayso, sii jiidayso, sii laadayso, soo laadayso, hanaqa ku dhufanayso, iyaduna hanaqa ay ku dhufanaysaan ahaa.
Sah.
Isdaafacay. Haddaan sidii isku rogrogon isdaafacay oo gacantiisii iska qaaday, waa waray aan idhi buu booday.
Oo suuliga intuu galay, suuligu markaa xoogaa buu ii jiraa laba tallaabo, suuliga intuu galay baa hal mar waxaa kulmay qofkii boodee suuliga galay oo suuliga ka soo baxay iyo reerkii labada qof ee keliya tays qabay ahaay albaabkoodii furay iyo islaantii maqaaxida aan uga shaqaynayay ninkeedii baa soo wada baxay hal mar.
Haye.
Markaasaa waxaan leeyahay, "Tuuga, tuuga, tuuga." Markaas wuxuu leeyahay, "Mee tuugu? Mee toosh?" Waa kii markaa afka hayay, toosh buu la orordaya. "Mee tuugu? Tuugu xagu aaday? Xagu u cararay?"
Haye.
Anigii markaa waan gartay ninkii, waan gartay, way igu qabowday. "Tuugu xaguu joogaa?" Way sastay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Way sastay. "Tuugu xaguu? Anaa suuliga sii ku jiray malaa. Tuugu mee tuugu? Anaa suuliga ka sanqadhayo, malaa sanqadhaydii bay tuug mooday." Way sastay tayaray. "Abti, iska seexo," buu leeyahay. Markaasaan waxaan leeyahay, "Qofkii suuliga hadda sii gelaya halkan ka booday ma adigu ahaa?" Baa iga soo baxday. "Ma aniga suuliga markaan sii gelayaad arkaysay?" "Waa aniga adeer, iska seexo, tuug ma joogo, ma yimaado xaafadahan, tuug ma yimaadee." Seen seexanaya? Ma seexanaye. Waxa dhacday halkii hadday xaaladdu marayso, ogaasoy, gabadhii markaa ninka miskiinka ahi qabay iyana miskiinta ahayd way shakiday.
Ahe.
Ninkana inuu daftaf badan yahay oo shalmad raac yahay way ogeyd.
Ahe. Waa gar.
Ninkii iyo markay isku kala raaceen iyo ninkii islaantan u shaqaynayay qabay ee layga dhigay wax waalan oo iyadu sastay, iyadu way i rumaysato.
Mhm.
Waxay igu tiri, "Ka kaale dhaxanta walaalo, fadhigaygan iska jiifso." Fadhigoodii baan jiifsado, albaabkii soo xidhay. Waa habeenkii koowaad markaa hurdo nafle aan seexanayo saan xaafadaydii uga soo tegi.
Haye.
Fadhigii baan iska seexday. Gabadhii waxay ii noqotay markaa isagu subaxii markuu i arko indhuhuu saa iigu gubaya oo uu afkuu saa u kala taagaya oo ciilka haya.
Ah, waa gartay.
Wuxuu ileeyahay, "Haddaan ku qabto dhuuntaasaa kuu kala jaraya." Indhuhu igala hadlaya.
Sax.
Anigii waan ka baqayaayoo reerkan dulsaar baan ku haya, haddii la igu yidhaahdo naabuuqaagaa batay, baxoona dhaaf, meelaan taga ma haysto. Ogaashay, gabadhii Ilaahay wuxuu iiga dhigay gabadh wanaagsan. Waxay aragtay injirtii habeenkii marka gurigii fadhigeedii seexday, ilaa fadhigii bay ku dareereysaaye, roogii bay injir ku aragtay.
Haa.
Roogii markay injirtii ku aragtay way ii yeedhay. Waxay igu tiri, "Maalinta noocaasa ha u tegin, ha raacin heblaaye ee timahan kuu hagaajiye, walaal joog." Miskiintaada carruur may dhalin gabadhaasi, nin hantiilaha baa qabo reerka labada qol degan.
Haa. Sax.
Gabadhi waxay ii soo iibisay gaas. Gaastii bay madaxa iigu shubtay, timihii bay ii hagaajisay.
Ada.
Haa, gaas bay ii soo iibisay, gaastii bay madaxa, gaastu way dishaa injirtu, way dishaa gaasta. Gaastii bay timaha igaga shubtay.
Haye.
Way iga maydhay, wax kale ku shubtay, way maydhay, taydh bay ku shubtay, taydhii bay ku maydhay, way iga feedhay, way duuduubtay.
Haye.
Injirtiisay iiga soo gureysay dee sacabkeeda buuxa ayay soo gurtaa.
Haye. Haye.
Naagtan ilmaheeda yar boy uu ku fadhiisan jiray, beedhmaan yar uu ku fadhiisan jiray soo qaaday, beedhmaankaasay ku shubtaa, way ku dabooshaa, way ku shubtaa, way ku dabooshaa. Wax la layn karayo la dili karaya ma aha.
Haye, kaa xiirta baad.
Suuligay ku soo shubtay yaa.
Mayba xiir, mayba kaaba xiirtaba.
Gama xiiraysee, waxay isleedahay dee gabadh quruxdeedu waa timaha, timaha ka xiirin. Laakiin way iigu tacabtay, timihiisay iiga shaqaynaysay, jidhkaygu saasuu u qarqarxayayo.
Haye.
Intay saliid korkaygii ka buuxisay bay igu tiri, "Ora soo maydho." Waan soo maydhay. Shindadeeda intay ii furtay iiga soo saartay duruuc, shalmado, kan markaad shaqo tegaysid xidho, markaad ka timaado habeenkii soo maydho, kan kale xidho, cadarkan yar marso, seexo.
Haye. Haye. Haye.
Cawdii way iga qaado, furaash yar bay iyada ninkeedii iisoo iibiyeen. Aroortii islaantanaan raacaa oo islaantanaan la lahaa habeenkii, laakiin markaan imaado gabadhaasi waxay iila sii cashadii iisii dhigtaa, cashadii ninkeeda u karsan in iiga sii ridaa. Waxay ii noqotay gabadhii hooyo iyo aabe.
Haye.
Xoogaa haddaan reerkii isfahanay, islaantan aan u shaqeeyaa lacagii ma siiso, gurigaa cuntada aan ka cunayo iyo jiifkaa maahaane wax kale kuma qabo.
Haa.
Islaantan xitaa shay iima iibiso, gamba yaroo madaxa saarta xitaa iima iibiso.
Haye.
Markaan reerkii la joogay dhowr sano, islaantii aan dhowr sano u shaqaynayay oo reerkii faamil ka dhigtay oo weliba reerkan faamil aad iigu dhow aan ka dhigtay, islaantiina dee islaantaa yare guriga i keentay ay tahay oo aanan ka tegi karayn.
Mhm. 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 Haye.
Gabadhan ise i caawiso shoobinkayga iyo diracayga iyo dharkayga iyo lacag yar haddaan u baahdo iyo waxay soo iibsataba ay ii soo iibiso barhkayga.
Mhm.
Ayay gabadhii waxay igu tiri, "Annagu waan guureynaa, Suuriyaan u guureynaa."
Adkaat. Oo markaa imise jir baa tahay, Faadimo?
Markaan u imanaya 14 sanaan ahaa, hadda 17 baan ahayo. Tamaan dhowdayoo de qurux badatayoo gabadhan say uga shaqaynaysay, timihii injirtii uga baxdayoo dhabarka timuhu saa uga degayaanoo qalanjo qoor dheer ah oo sodhanaysa yaa biyo la'aan ku liqa.
Wax liqay rabtaa, haye.
Waxay igu tiri: "Annagu waan guureynaa walaal, Suuriyaan u guureynaa, waxa weye halkaasaan tegaynaa." Reer ninkan iyo gabadhan gurigan iyagaa iska leh. Islaantan iyo reerkan qolqolka kara way ka karaysteen, laakiin hanti ahaan reerkana hantidan iska leh.
Haye.
Waxay tiri: "Annagu Suuriyaan tegaynaa, halkaasaan aadaynaa, waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan guurno. Markaa walaashay, haddaad iska joogaysid qol waan ku siin karnaa aad habeenkii iska seexato. Haddaad meel kale aadayso, haddii aadna raacaysana, waxaan u sheegayaa odagaygo baasaboor iyo wax in dee lagugu daro ayaan u sheegayaa." Alla walaal, waan ku raacayaa. Suuriya waxaan u haystaa caalam caalam dhaafay. Waxaan is leeyahay magaaladan iyo silican iyo maqaaxidan aad habeen iyo maalinba taagan tahay iyo waxaan baad ka raysan doontaa.
Yaa ku yaa ku
Islaanta way canaanataa, ima disho, laakiin wax yar haddaan sameeyo ama nin ii soo qoslo, dubka iyo diirka iga dhigtaa. Waxay istiraahdaa yaa nagaa guursan oonay ninkaa raacin. Xoogaygan way u bogtay.
Allah, tan ku kaxaysanaysa kaa naxasaa bacday. Haye.
Waxaan ku idhi: "Walaal, waan ku raacayaa, waan ku raacayaa, kaama harayo.
Haye.
Adaa walaashay ah, adaa wax kasta ii ah, adigaa habeenkii ninkaasi dhibaataynaya iga soo bahalka iga gaadhay, abaalkaad igu leedahay weligaa ma gudi karayo. Waan ku raacayaa, diyaar baan kuu ahay."
Waad u gudaysaa Faaduma, waan ku ogaa inaad u gudayside.
Waayahay bay tiri.
Haye.
Waayahay bay igu tiro, waa odagaygaan kuugu sheegaya. Odaygeedii bay u sheegtay, wuu ka aqbalay.
Haye.
Baasaboorkii waxay ku tegayeen baa laygu daray. Islaantii looma sheegin. Waxay tiri: "Islaanta haddaan u sheegno, maadaama iyaduna kaa bartay oo guriga ku keentay, wayna qabsanaysaa.
Hahe, waa run.
Marka anaguna buuq iyo qaylo ma rabno." Mayada ay dhashaan ku anoo soconayaan u imiye, waan idin raacaya. Maalintaa soo diyaar garowdaan, anaa waxaan ku odhanayaa faamilkayga baan u tegaya, waan kuu soo noqonaya.
Sax.
Waay ugaasoy, waxba yaan hadalka idinku dheerayne.
Haye.
Safarkii baan u baxnay, waan safarnay.
Haye.
Suuriyaan ka degnay.
Haye.
Suuriya markaan ka degnay, guri bay reerkii kiraysteen. Gurigii markay kiraysteen, markasta waa qolkooda iyo qolkayga, labada qol ma kala hadhaan qolkoodii bay.
Haye. Sax. Haye.